Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa idin dhahay 1da Oktoobar, war walaalayaalow, bac khafiif iska hilmaama, waad diidayseen. Maya, waa lidin xiraa, war joojiya. Maya, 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 aa leedihin. Maanta waa bilaabatay. Waxaa gacanta lagu dhigay dhowr iyo toban qofood oo horta dadka ka ganacsanaya bacaha ah, bac khafiifta. Waxaa markii la qabtay ayaga la hor keenay bacihii ay ka ganacsanayeen, dab iyo basiina lagu shiday, waa lagu horgubay. Uunsi oo kale ayaa la yidhi, bal horta bacdan carfista. Booliiskaa sidaas sameeyey. Waxa ujeedka ugu weyn loo socday waxay tahay waa in dalka guud ahaan laga mamnuucaa bac khafiif, bacahan in laga mamnuuco balaastikada ah. Deegaanka iyo bilicdii dalkeenii hooyo uma wanaagsanaa la yidhi. Adiga doonanaya rooti abuukey, sabab aa bac khafiif ugu soo qaadatid ma jirto. Ninuu salladaada iska qaado sida ay wasaaradda deegaanka rabto waay. Bay-ad wanaagsan oo qurux badan oo hawo nadiif ah Soomaaliya lagu yaqaanaa. Tii bacdaa baabi'inoos, adduunkay soo baabi'isay, Soomaaliyay ku dari rabtaa bacda. May, wasaaradda deegaanka waa diidantahay. Khadiija Almaqzuumi waxay keentay go'aan ah in dalka laga mamnuuco bacahan. Markay aragtay wadankii meel kasta oo qashin marka la sheegaba bacle inay tahay, xoolaha qaar ayaa tijaabooyinkii dhacay, yaa xoololeyda inta badan dadka u iibkeena xoolaha ayaa waxaa baaritaan la sameeyey, la ogaaday in calooshooda ama urkujirtooda markii la baara laga soo saarayo bacle, bac khafiif. Xoolihii xitaa waa saameysay. Taas marka waxay soo dejisay go'aanka inuu soo baxo, dowladduna waa dhaqan gelisay. One final warning, hal digniino dheeraadaha idiin haray shacab haddaad tihiin. 8dii maree bisha sida la sheegay waa bilowda howlgalkii koowaad, ganacsatadu ku bilowday. Waxaa ku xiga adoo bac khafiiftaa iska wata, waa lagu imaanaa, qaraf waa lagaa jeexaa adeegii aad soo gadatay dhulka, adna xabsigaa tahay. Xal muu kuu yahay? Maya, iska daa haddaba, waa lagu digay. Si kastaba ha noqotee, maanta howlgal xoogan oo booliisku ay arrintan ku sameeyeen waxaa lagu bartilmaameysaday xarumo kala duwan oo ganacsi, waxaana gacanta lagu soo dhigay baco aad u tiro badan. Bacahaas lasoo qabtay ayaana lagu gubay halka ujeedid oo magaalada Muqdisho ah. Bacahan waa dabcan wixii gacanta u gali lahaa dadka shacabka. Hilib haddaa gadanaysid, bac khafiifa lagugu duubaa, waa lagu xiraa. Warniyaho, maxay tahay arrintan? Ya bacdan aa iwridays maxaa waaye? Jag bacaa lagugu ridaa, waa qaadanaysaa. Baca waxaa jira caalamku isticmaalaan oo laakiin khatar ah oo aan bac khafiiftoo kale ahayn, wasaq badan gudbinaynin, dhibaato sameynaynin. Waa jiraan bacooyin qaar la isticmaalo, ya waa la xeeladeystaa mugta adduunka tayada leh. Bacooyinka noocaas oo kale ah bay-addaa lagu jaangooyey iyo caafimaadka. Laakiin annaga alaabtan waxay nooga imaada ma naqaana meel nooga imaadee, wadanku ka imaaday xitaa inuusu isticmaalina laga yaabaa, khatarna waa. Sida ujeeda hadda sargaalkan booliiska ah waxa uu gubayaa bacihii. Bacaha maanta lasoo qabtay xitaa waxaa ku jira kuwan aa ujeedid oo kalaradii ah, madow, gaduud. Adi haddaa aaminsan tahay alaabta khafiifta zaa'idka ah keliya le waay, may, bac gaduuda xitaa waa ku jirtaa, kalar kale ii bedeshay, micnaheeda waxaa waaye bac bac le waay, la soco. Saraakiisha amniga waxay kaloo ay tageen xaruntan oo la yidhaahdo Alfanin General Trading, bacay iibinaysa sida la sheegay. Alfanin waa lasoo qabtay, shakhsiyaadkii joogay dabcan waa la xiray ganacsigan. In dhibaato kale la gaarsiiy in kale ilaa hadda ma xaqiiji karno. Si kastaba ha noqotee, waxaa la rajeynaya dadka shacabka inay u hoggaansamaan amarkan ayaga loogu danaynayo oo ah bac inuu caafimaadkaagana u munaasab ahayn, deegaankana u wanaagsanayn. Intaa kadib qofkii diidana xabsiga uu isku arki doono. Masii ina adag tahay weli iska suga maalintaada. Intaasoo istaagay. Asalaamu calaykum.